Ceerigaabo ee gobolka Sanaag caawa waxaa ka dhacayo dibadbaxyo rabshado wata kadib markii ay ciidamada Somaliland ay isku dayeen inay dad shacab ah ay si khasab ah ay ugu khasbaan ka qaybgalka 18-ka May, iyagoo weliba lacagaan ka ururinay. Taasi waxaa ka dhashay isku dhac dhex maray booliska gacan kurimiska ee Somaliland iyo dadka shacabka. Halkaasi waxaa ka dhacay mudaharaadka hadda aad arkaysaan ee weliba gacanta la iskula tegay, kadibna isku bedelay inay xabad nool nool in mataqaana la isku adeegsado. Booliska ayaa waxa ay dadka shacabka ah ay u adeegsanayaan rasaas iyagoo la dhacayo, islamarkaana daryanka dhawaqa rasaasta laga maqlayay baraha bulshadana si weyn habeenimada caawa ah lagu faafinayay. Maamulka Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku guul daraystay in uu xasilooni iyo deganaasho inuu kusoo dabaalo Somaliland. Weliba maalin maalin ka dambeysa faraha bay kasii baxaysaa. Waxaan arkaynay caawa og iyo meelo kale oo fara badan in qax uu ka bilowday, iyo sidoo kale qeybo kaloo igana maleeshiyaadka Habar Jecelo intay is abaabuleen ay qabiil kale oo ka tirsan isla muxuaha cidda la dhihi jiray Isaaqa ee weerar ay ku yihiin. Waxaasi oo dhan maxaa u sababa? Waxaa u sababa maamulkan fadhiidka ah ee meesha joogo ee habeenii maalina isku dirayo dadka shacabka. SSC maanta waxa ay soo bandhigeen hub casri ah, kaasi oo ay ugu talagaleen inay iskaga dhiciyaan ciidanka soo duulay ee Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo, weliba iyagoo ballan ku qaaday haddii hal rasaasa lagu rido inay malin ugu jaabi doonaan. Hubkii ugu dambeeyey ayaa Ruushka ka imaaday, waadna arkayseen mataqaanaa caawa mise maanta qeybo kamid ah iyadoo mataqaana la tijaabinayo iyo hanjabaadihii hawada la isku marinayay. Gooja Cadde dhowaan waa lagu kala bixi doonaa. Dhammaan waxaan barnaamijkan ku qaada dhigi doonaa xaaladda hadda ay ku sugan tahay magaalada Ceerigaabo, ciidamada hadda mataqana hadda aan ka sheekeynayna iyagana ee og mataqaana ee gaaray, iyo sidoo kale waxaan barnaamijka ku dul istaagi doonaa Gooja Cadde iyo waxa uu ku dambeyn doono. Muuqaalka sheergaray, xisaabtiinana hala wadaaga. Haddii aan ku bilowno, dibadbaxayaal ayaa jira xooggan oo ka dhacaya gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo. Bal intaas qodobkaa horta marka hore aan u dhiibay saaxiibkay Gooni, bal in uu inoo falanqeeyo maadaama isaga uu arrintaasi si weyn oola socday. Gooni, soo dhow.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Ceerigaabo habeennimadan caawa laba saf ayay u kala baxday, waxaana ka bilowday rasaas toos ah oo ciidamada militariga iyo ciidamada booliiskaba ay ridayaan, islamarkaasna labada qolo ay labada dhinacba la kala safteen. Magaaladani waa magaalo la wada degan yahay, gobolka Sanaag ayay ka tirsan tahay. Marka calanka SSC iyo kii Soomaaliya ayaa qayb ka mid a laga taagay, qaybta kalena kii Somaliland ayaa ka taagan. Marka 18-kii May ayaa la xusayaa oo lasoo dhaweynayaa oo magaalooyinka inta badan ee Somaliland laga diyaarinaya. Marka nimankan SSC na arrintaas way diideen, laba group ayaa loo kala baxay, rasaasta ayaana ka dhexdhexaysa magaalada. Marka waxaa u malaysaa marna waa Boorama, marna waa Laascaanood, marna waxaa waaye meesha la yidhaha Ceerigaabo. Marka Muuse Biixi hoostiisa ka dhalatay baashi way kusii fogaanaysaa. Waxaan u malaynaa marka intaan 18-ka May la gaarin magaalooyin kale inay ka dhex bilaaban doonto baasha. Marka waxaa u malaysaa Muuse kor iyo hoos inuu ku fashilmay dagaalkii 3da bilood oo ku waday ciidamada SSC, isla markaasna maanta SSC ee gantaalada ugu cuslaa soo bandhigtay, waxayna ku dhaarteen in mar dambe aysan Gooja Cadde kasoo dhici doonin wax madaafiic iyo gantaalo ah. Marka xaaladdu way ka daraysaa, Cukaashow.
Dadka shacabka inta badan waxa ay aada isku weydiinayeen Gooja Cadde maxaa loo geli lahaa? Gooja Cadde waxaa loo geli lahaa in la sugo nimanka shalay arkayseen ee soo dhiibay. Laba, gantaalaha casriga ah ee maanta arkayseen ee Ruushka ka yimid ee la doonayo in lagu ololiyo godka madow ee mataqaanaa yiraahdo Gooja Cadde, ee aada wada arkayseen in magaalada Laascanood dadkeedii maatida ah in uu dhameeyey. Markaa saas aan leenahay, waxaan la soconay in madaafiic lagu soo garaacay magaalada, in madaafiic lagu garaacay masaajida, in madaafiic lagu garaacay goobihii waxbarashada, goobihii dadweynaha, meel walba oo dhan. Dadka ku dhintay keliya xisaab male, inta ku dhaawacantay tira male. Saas daraadeed marka hadda marka waxaa la gaaray isku filnaansho, waayo waxaa isku filnaansho ka garan kartaa dhagax tuur, dhagax la tuurayo halgan kasoo bilowday maantana marayo gantaaladii casriga ahaa ee u dambeeyey. Waad garan kartaa samarka iyo dulqaadka iyo waddada loo soo maray. Marka Gooja Cadde in lagu kala baxayo cidna mataqaanaa lama weydiinayo. Waxyaabihii u dambeeyey ee la sugayena tan baa kamid carwakaasi Somaliland maalin dambe bal ha soo tuuraan gantaal. Waxaa yidhi mid ka mid ah saraakiisha ugu sarsareeya SSC oo maanta aada muuqaalada annaga kuwa ka horreeyey aad ku daawateen hanjawaadiisa iyo weliba sida uu ugu jaabi doono. Sidoo kale xogtii shalay ay bixiyeen inta lala wadaagay telefishinada iyo warbaahinta, waa nimankii saraakiisha sarsare ee shalay kasoo gasta Somaliland, iyo inta qarsoone.
SSC ay gooni ugu sheegeen wax isku dhow maaha. Waxa ay hoos ka sheegeen kolley wax mataqaana dee warbaahinta lala wadaagi karo ma ahan, laakiin barnaamij weyn baa jiro oo socdo. Telefishinka Somaliland waxa uu bilaabay barabagando iyo been iyo qabyaalad iyo wax aan jirin oo joogin meesha mataqaana ayuu bilaabay. Barnaamij mataqaana la yiraahdo Daarood iyo mataqaana muxuu ahaa dir balaayo waxaan meeshan iyo mataqaana qofaya. Waa telefishinka dhammaa ee isku magacaabay inuu yahay telefishinka qaranka. Waxaasna wax ka jira mataqaana ma lahan. Nin kasta mataqaana waa ogyahay meeshan in dadkii deganaa duulaan lagu soo qaaday. Dadka degan meeshanna waxay iskugu jiraan waa niman harti ah oo dhulbahante ah iyo fiqishini oo beesha Habargidir ama Hawiye kasoo jeedo. Waxaa degan iyagana nimankii mataqaanay ahaa Madhibaan baa iyagana degan. Meel la wada degan yahay weeye, ha lagu kala badnaado laakiin waa la wada degan yahay. Saas daraadeed marka dagaalku waxa uu ahaa dagaal si toosa gobolkaas loogu soo qaaday, iyagana way iska dhiciyeen. Caabana waa arkaysaa inay Ceerigaabo ay ka taagan tahay. Oog waxaa ka socdo qax. Muuse Biixi marka hadda waxaa u bilaabay markii uu ku guuldaraystay dagaalkii foolka foolkaha, markuu ku guuldaraystay duqeymihii magaalada uu duqeynayay, wuxuu bilaabay inuu as-aaso jabhado. Jabhadahaasna uu doonayo in dadka ku dhaqan Somaliland inuu ku kala geeyo. Oo waase marka si u kala geen. Waxaa maanta arkaynay Habar Jecel oo cid kale mataqaana u hanjabayso. Wax berri waxaa arki doontaa iyagana kuwo kaloo saas oo kale isku haysta. Marka awalna qorigu uu iskugu dhiibay oo Ceel Afweyn wixii ka dhaca mataqaana waa ogeydeen, ilaa 2 sano ku dhowaad colaad socotay oo Muuse Biixi uu sababay yaa mataqaana ka dhacda. Tanna tiibay mataqaana la mid tahay. Waa arkaysaa colaadda inay sii fogaanayso. Oog baa hadda waxaa ka taagan qax iyo barakac baa mataqaana ka bilowday, iyaga oo mataqaana ciidamadii Somaliland ee meeshaas marayay iyo kuwii imaanayayba loo diiday inay lugta ay soo dhigaan. Saa daraadeed ciidamada xaqdirirka SSC mar walbo waxa ay ku naaloonayaan guul, waxa ay sugayaan carafta iyo mataqaanaa midnimada gobolada SSC iyo weliba inay dowlad iyaga ay leeyihiin oo ay ka arrimiyaan inay dhistaan. Muuse Biixi madax adeegiisii waxa uu keenay meesha maanta aad arkaysaan. Muuse Biixi taladii in lala yeeshay uu diiday, keligii mataqaanaa uu qaatay, waxa ay sababtay in meeshii la oran jiray Somaliland ee 32 sano brankiga mataqaanaa dadka lagu waday in lagu kala tego. Halkaas wax maraya. Dadku inta badan waxay isleeyihiin qofka markuu hadlayo in ay u moodaan qaab qabyaalad, balse xaqada jirta nin kasta mataqaanaa wuu arkaya. Soomaali weyn iyo adduunka iyo Allana waa og yahay dhibaatada dadkaas lagu hayay iyo maanta heerka ay gaareen iyo meesha mataqaanaa ay marayaan. Waxay noo soo socdo muuqaalo kale oo fara badan oo ku saabsan xaaladan hadda ka taagan Ceerigaabo iyo weliba guud ahaan gobolada SSC. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo ayaa mataqaanaa la gaari doonaa. Muuqaalka sheergareeya, aad baad mahadsantihiin, si wanaagsan mar walbana aada noola socotaan.